Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta cisiga ee sharafta mudan, halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkeeni qiimaha badnaa Xogogaal. Barnaamijkan Xogogaal ayaanu guud ahaan ku soo qaadan doonaa xuska 18-ka Mey, gaar ahaan sanad guradii 34aad ee aanu ku qabanay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba gobolada Somaliland. Barnaamijkan ayaa noqon doona mid ka duwan barnaamijyadii hore. Waxaynu ku falanqayn doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabihii u qabsoomay iyo heerarka kala duwanaa. Waxaa ila daadihinaya barnaamijka walaalkay Maxamed Ismaaciil Xato. Maxamed, haye.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiqaniye Gadari. Barnaamijka Xogogaal, sida aad sheegtayba, waxaynu kusoo qaadanaynaa aynu ku dhegeysan doonaa warbixinaha iyo hadaladii la xidhiidhay xuska 18-ka Mey oo maalintii shalay loo dabaaldegay 34 guurada kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimada ay dib ula soo noqotay, kadib markii lagu hungoobay oo uu dhicisoobay midowgii la doonayey in la isugu keeno shantii Soomaaliyeed. Somaliland shalay, Gadariyo, waxay soo bandhigtay sida ay dowladnimadeedu marba marka ka dambaysa ay u samaynayso koritaan iyo horumar. Waxaynu ku samayn doonaa falanqeyn aynu ku eegeyno munaasabadii shalay toole. Arrimaha aynu kaga hadli doonana waxaa ka mid ah sababta loo dabaaldego, waxyaabihii Somaliland ay soo bandhigtay maxay ku muujinaysay, su-aalaha iyo kuwo kale oo aanu iska weydiin doono munaasabadii shalay ee khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyey oo iyana arrimaha uu kaga hadlay aanu dul istaagi doono oo aanu falanqeyn ku samayn doono ayaanu idinku soo gudbin doonaa.
Waayo Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa su-aalo aada muhiima. Haddii aan ku ibafuro su-aashayda koowaad, Maxamedow, waxaanu sheegnay in 34 guuro aynu u dabaaldegaynay sanad guuradii 34aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qarankeena. Haddaba su-aashayda koowaad waxay tahay aynu falanqeyn doonaa sababta loo dabaaldegay xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka May, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, Cabdiqani Gadaryow, Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii May magaalada Burco waxaa lagaga dhawaaqay xornimadii dib ula soo noqoshada madax banaanida. 34 sano ayaa kasoo wareegay. Somaliland maalintaa lagu dhawaaqayey iyo maanta horumarka ay samaysay iyo qeybaha kala duwan waa ay kala duwan yihiin, iyo nolosha dadku xataa way kala duwan yihiin, kaabayaasha dhaqaale way kala duwan yihiin, dhinac kasta iyo adeeg kasta iyo haykalka dowladnimo oo dhan waa uu kala duwan yihiin. Maalintaana muuqaal ayay lahayd. Waxay ahayd meel uu dagaal inta uu ka dhacay wax waliba ay burbureen, nolosha dadku ay burburtay, maalku uu burburay, dhaqaaluhu uu burburay, goobihii waxbarasho ay burbureen, wax kasta ay burbureen. Maanta marka la dabaaldegayo, mar kasta horumarka dowladnimadu ay samaysay ayaa loo dabaaldegaa iyo dowladnimadu waxayna tartay bulshadii maalintaasi. Somalilandnimada iyo dowladnimadu maxay tartay? Dowladnimadu waxay tartay in la helo nabad oo uu qofka reer Somaliland uu ku noolaado isaga oo aan baqaynin oo gurigiisa ka soo baxaya, isagoo si nabad ah u tegaya adeegyadiisa kala duwan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay howlaha kale ee noloshiisa ku saabsan ee uu soo qabsanayo. Marka waxa loo dabaaldegayay waxa ay dowladnimadu ina tartay oo ah amni, waxbarasho in la helo, sidoo kale in la helo qeybaha kala duwan ee markaasi dowladnimadu ayna tartay oo ay ka mid yihiin in dhalinyaradu ay helaan noloshooda kala duwan, hadday noqoto madadaalo ahaan, waxbarasho ahaan, jaamacadaha dalka. Marka waxayna tartay waxaa ka mid ah waxyaabahaasi oo aynu u dabaaldegaynay iyo waxyaabo kale oo haddii aad ku dari karto aad u xasuusato.
Aada iyo aad baad Maxamed u mahadsan. Waxaan xasuustaa, Maxamedow, wakti aan aada u yaraa, dalkuna uu ku jiray marxaladihii kala guurguurka ahaa.
Waxaan xasuustaa waqtiyo badan oo hooyooyinka gaadiidka la socda, xilliga gaadiid waaweyn baa la raaci jiray. Wadooyinka waxaa daadsanaan jiray control, barakantaroolada waxaa tumnaan jiray niman qorya wata. Dadka ayay cidda doonaan gawdhada kasoo regi jireen, baabuurka ayay waxay doonaan lacag ka qaadi jireen. Qaarkood waxa bay odhan jireen xilliyada, gaariga halkaa iska dhig, qofkii aan hanti wadan ama aan lacag wadan. Waa qayb ka mid a dowladnimada waxyaabaha ay qabato, in nabad aad ku marto adigoon walwalayn, qof muwaadina aad tahay. Askarigu waxa ugu horeeya ku weydiinaya wax ka mid kaarkaagii, Maxamedow, kaarkii dhalashadaada ama muwaadinimadaada ayuu askarigu ku weydiinaya. Markaas inahaas waa inaha la odhan karo dowladnimadu waa ta keentay maanta inaynu gaadhno inaan caalamka dad laga yaqaano, walow aynu ahayn dad horey loo yaqaano waba ka taariikh horeeyey dadkii la isugu yeeli jiray Soomaalida. Dowladnimadu waa ta aynu ku noolnahay, waa ta aynu ku caafimaad qabno, waa ta aynu ku cibaadaysanayno, waa ta aynu maanta ku gaadhnay.
Waa hagaag, aan kaa dhex gala ee Somaliland shalay toole waxay soo bandhigtay waxyaabo kala duwan ayay soo bandhigtay, ciidamay soo bandhigtay, waxay soo bandhigtay qeybo kala duwan oo adeegyadeeda bulshada iyo qeybaha kale ee dowladda ayay soo bandhigtay, qeybaha bulshaday soo bandhigtay, ciidamaday soo bandhigtay, waxyaabahaasoo dhan. Waxyaabahay Somaliland soo bandhigtay maxay ku muujinaysay, Gadaro?
Maxamedow, aada baad u mahadsan tahay. Fariintaasi waxay ahayd fariintii ugu weyneyd ee bulshadeennu ay muujinaysay. Run ahaantii waxay ahayd mid muujinaysa heerka bisaylka ee dadkeennu ka gaadheen dowladnimada, qaran jira oo tashaday oo muujiyey bisayl iyo horumar aan indhaha laga qarsan karin, isku tiirsanaan, isku tashi bulsho, wadajir iyo weliba inaynu dhammaystirnay dimuqraadiyaddeenna heerka ay gadhiyo qorisu dhiibkeenna. Waxay tani ka marakacaysaa in qaybihii kala duwanaa ee dowliga ah ee aad ku arkaysay dabaaldegayay cid kastaaba si nidaamsan oo qurux badan ay u muujinaysay farxaddeeda iyo sanadguradeenna. Dadkeenu waa dadka ugu dimuqraadiyeysan marka la eego madaqada Geeska Afrika, waayo waxaad arkaysaa inay tahay cadceed ka soo baxday Africa. Waxaa kuu tilmaam ah qayb walbaaba waxay maraysay nidaamkii inuu u dabaaldegaysaa magaca iyo muujinta dowladnimada iyo shaarka xidhan tahay. Run ahaantii waxaan arkayay dhalinyaro badan, qaarkood waxaa ka mid ahaa odayaashii, waxaad arkaysay macawisiyay xidhnaayeen, waxay ka marakacaysay odaynimada iyo waxyaabihii aan hidiya dhaqan u lahayn. Qaarkood waxay xidhnaayeen agabyadii aynu ku talagalnay dhaqankeenu ahaa ayay wateen. Ciidamadeenii baad arkaysay oo qaybo kala duwan ahaa, kuwa gaardiyey gaadakaciyaarka ku jiray. Run ahaantii waxay ahayd wax soo jiidasho mudan oo aynu maanta meel walba oo luqadaha kala duwan lagaga hadlayo waxa aynu qarankeena Somaliland ay soo bandhigtay. Adaa ku haysta, Maxamedow.
Su-aashaasi inagoo kasii jawaabayno, bal haddii aan kugu sii daro, Gadaro, Somaliland marka ay soo bandhigayso ciidamay soo bandhigtay sida aad sheegtay, waxaa ka mid ahaa oo kale oo ay soo bandhigtay dowladaha hoose. Dowladda munaasabadda halkan lagu soo bandhigayay waxaa qayb ka ahayd iyaduna dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Dowladaha hoose sidaasoo kale adeegyadooda waa lagu soo bandhigayay gobolada kale ee magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay tole dabaaldega laga sameynayay. Waxaa la odhan karaa dowladaha hoose oo kale waxay ku muujinaysay Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkeega dowladnimo iyo haykalkeega dowladnimo sida uu u kala hooseeyo ee uu u kala leeyahay, markaasi daadejinta uu u kala leeyahay. Oo dowladda hoose oo kale, dowladaha hoose waxay ka mid ahaayeen bartii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey nidaamka dimuqraadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka, oo doorashadii ugu horreysay ee dowladaha hoose ayay ahayd ee aynu qabanno. Ilaa iyo hadda sidii bay u socotaa. Shalay oo kale waxay muujinaysay dowladaha hoose ee lasoo bandhigayey, oo markaasi iyadoo dowladda hoose caasimadii Hargeysa qaybaheedii kala duwan, degmooyinkii iyo adeegyadii kala duwanaa ay dadka u qabanaysay ayay soo bandhigaysay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lasoo bandhigay oday dhaqameedka dalka ayaa ka mid ahaa oo aan hore ugu jiri jirin, oo iyaguna shalay toole marayay. Oday dhaqameedka dalku waa waxyaabaha aynu dheernahay dowladaha kale ee jaarka ah, oo oday dhaqameedkeena ee dalku waxaad odhan karaysaa waa oday dhaqameed wacyigiisu uu koran yahay, oo mar kasta waa qeyb weyn oo dowladnimada ka mid ah ee amniga ka shaqeeya, oo xataa haddii cidi ay samayso fadqalalo, isla mar ahaantaasiba qofkaasi dowladdu ay isaga u dirtaa oo markaba waa lasoo qabtaa oo ma dhuuman karo. Waa qeybaha ugu waaweyn ee aynu ku guulaysanay amniga ay ka mid ahayn. Waxaa lasoo bandhigay oo kale oo ka mid ahaa xoolaheenna iyo astaanta oo dhaqaaluhu dhinacu inaga soo galo, geel baa lasoo bandhigayey. Waxaa ka mid ahayd wax soo saarkaa lasoo bandhigayey, in Somaliland ay dhinaca wax soo saarka ay awoodda saarayso, ay xoolaha saarayso, ay xoolaha caan ku tahay. Qaybahaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd waxbarashada, in Somaliland waxyaabihii ay soo bandhigtay ay ka mid ahayn waxbarashada qaybaheeda kala duwan, oo ay u sheegayso dunida in ay waxbarasho wanaagsan ay ku tallaabsatay, iyo sidoo kale dhinaca ciyaaraha ayaa ka mid ahaa, oo in ciyaaruhu ay horumareen, baaskiiladaha lasoo bandhigay, qaybihii kala duwanaa, xidhiirkii fududaa ee orodka, xidhiirkii maxay ahayde feerka, kii dabaasha, kii baaskiiladaha, kii kale kubadda cagta.
Arrinta kale, Maxamed, oo xusida mudan ee shalay aan aada iyo aadka ugu helay waxaa ka mid ahaa waxaa qarankeena lagu xasuusan doonaa oo taariikhdu baal dahaba kaga qoraysaa. Shalay waad ogeed daayarteen ama dhallinyaradeenii madanigaha hore ayay ummadda iyo caalamka ugu sheegtay inaynu dowladnimadeenu ka adag tahay shacabkeeda, oo aynu dadkeenu dad dowladooda yaqaana yihiin oo dowladnimada garanaya. Waxaad arkaysa shalay dhalinyaro gaadakaciyaar ku jira oo dabaaldegaya oo nidaamsan oo qurux badan. Waa ciidamadii madaniga, waa ciidamadii laga soo qabtay dhinaca gobolada bariga markaad eegto qaramaynta loo sameeyey.
Qaramaynta lagu sameeyey.
Tani waxay muujinaysaa Somaliland dadkeedu inay dad dowladnimada jecel yihiin. Arrinta kale ee xusida mudan, sidaad ogtahay sida nabadda loo xaliyo, waa fariin ay u dirayso dadka aynu jaarka nahay iyagu xalin kara la inay maanta dowlad wax la yidhaha samaystaan.
Waayo aragna ay ku tahay sida nabadda loo xidho.
Arrinta xusida mudan, Maxamed, oo ku jirta qodobada dowladdan aadka muhiimka u ah xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka talisa wadajir iyo waxqabad. Qodobada ugu muhiimsanaa aynu shalay ka dhadhansan karna waxay yahaan afar qodob: waa nabad, wadajir, midnimo, walaalnimo iyo qaran la wada leeyahay, taasoo kuu muujinaysa in qarankani maanta uu isku tashi ku jiro oo wixii hore dhacayna xalay dhalay laga noqdo.
Khudbaddii madaxweynaha.
Waa khudbaddii madaxweyneha, kelmadihii ugu waaweynaa. Waxaa kaloo aynu dunida u sheegnay inaynu ku dhisnay qarankan dhiig halgamayaashii goonimadoonka ahaa ee qarankan usoo halgamay. Adaa ku haystay, Maxamedow, su-aashayda kale ee aan jecelahay inaan ku weydiiyo, waxyaalaha Somaliland soo dhigtay maxay ku muujinaysay? Waa sidee dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland?
Kolley waxaa shalay tolo khudbad buu madaxweynuhu jeediyey oo uu ka hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taas dib baynu u eegi doonaa. Tan aad weydiisay ee ah dimuqraadiyadda ka hana qaaday, Gadarow, kolley adigaa aada ula socday oo waxay shalay toole marar aynu suuraysanayna waxa aad falanqeynaysaa inagoo xafladda daawano halkan shaqada ku jirna ayaad markaa bal qodobkaasi kusoo dhowow.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad, Maxamed, oo u mahadsan tahay. Run ahaantii waa qodob aada u muhiima, waa qodob aan xiisihiisa xitaa anigu sharixi kari waayey markaan arkay isbeddelka qiimaha badan ee ka muuqda Somaliland, xukuumad beddelka iyo xukuumadeena Jamhuuriyadda Somaliland sida ay talada ula kala wareegayeen. Waxaad arkaysay inaan wax xanaf lahay aynu dowladdeenu marnaba aanay. Waxaad arkaysay in madaxweynayaashii xilka la kala wareegay ee madaxweyne mudane Cabdiraxmaan iyo madaxweyne mudane Muuse Biixi shalay iyagoo goobta fadhiya gacmaha is haysteen, sheekaysanayeen, ka wada hadlayeen wadajirka iyo waxqabadka iyo hanaqaadka dowladnimo ee dalkeena ka hanaqaaday. Waa sida ay si lamid ah xukuumadihii ka horreeyey sidan uun baynu usoo taxanayn inaynu qarankeenu isugu dhiibo maalinba xukuumaddii timaada la daadihiyo oo la carbiyo oo loo dhiibo talada, oo iyaduna halka ay kasii qaado iyadoo maamuusaysa madaxdii ka horreeyey. Waa waxaynu dheernahay dunida kale, waa waxaynu dadka kaga duwannahay. Tani waa mid ka marakacaysay qosalkii iyo farxaddii labadeennii madaxweynihii u dambeeyey iyo weliba siyaasiyiinteenii kala duwanaa inaanan dalkan la kala lahayn, dalka loo shaqaynayo, dowladda loo adeegayo, qarankan uu yahay qaran walaalnimo ku dhisan. Adaa ku haysta, Maxamedow, su-aashayda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, shalay aan qodobada aadka aan isu weydiinay, run ahaantiina aad lahayn qodobkaasi waa qodob aada ii taabtay, doorka dhalinyarada maxay daarnayd ee madaxweynuhu khudbadiisa ku jirtay?
Kolley nin walba meeshii bugtaa waxaa la yidhaahdaa balbashe. Gadarowe, maadaama dhalinyaro nahay, mar buu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii ee qaybta dhalinyarada. Wuxuu yidhi dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa inaanay marti dalka iyo maxaa yidhi horumarkiisa aanay ka noqonin, ee waa inay qeybtooda qaataan. Run ahaantii waa qeyb weyn oo aada muhiim u ah, oo waxay daaranayd in qeybtaasi dhalinyaradu waxa weeyaan kuwa ugu badan ee dalka, 70% baa la sheegaa inay maxay hayday ay dalka yihiin, sida daraasaduhu sheegayaan, waana cududa ugu weyn iyo xoog iyo tamarta ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradu waxaa muhiim ah in ay qeybtooda ay qaataan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku sheegayey oo uu xukuumaddiisana ka muuqata oo lahaa dhalinyar bay u badan tahay, hadday noqoto wasiiro aan wasiiradii hore de ka dhalinyar baa jooga, qaar agaasimayaasha guud. Waxaa caddeynaysay xukuumaddiisu sida ay muhiimadda u siinayso dhalinyarada ee markaasi ay ugu soo saarayso, ay ugu carbinayso dalka si ay ula wareegaan, oo xilligan jiilka joogayay uu markaasi hogaanka dalka iyo waxa weeyaan adeega dalka uu qeybaha uga waaweyn uu ka qaadan lahaa. Marka Door muhiim ah in ay siinayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay caddaynaysay. Taasina waa qeyb weyn oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada in ay qeybtooda qaataan oo aanay cid kale ku halaynin, haana cid kalena aanay ku helaynin dalkooda ee ay ka soo baxaan oo ay qeybtooda iyo mas-uuliyaddooda ay qaataan.
Ay yihiin cidda ugu muhiimsan ee xukuumaddan
Waayo wuxuu odhan jiray Hadraawi baa waxa uu lahaa maasadiisa Afkusiran oo ku jirtay, maxaa yeelay marti adigoo ha u noqon magantaad ka oday tahay.
ka oday tahay. Aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Arrinta kale ee muhiimka ah ee ku jirtay ee aan jecelay inaan shalay aad iyadana aynu faaqidnay waxaa ka mid ahaa doorka beesha caalamku. Madaxweynuhu shalay iyo xalayba fariin buu diray.
The day we stood united and declared to the world that we will determine our destiny. We will rebuild our land and never, never again we will not submit to oppression.
Way.
Waad arkaysa fariintuu diray waxay ahayd fariin aad iyo aad muhiim u ahayd oo loo diriyay beesha caalamka. Waxa ay indhahoodu ka marakacayeen ee ay arkayeen jawaabtooda in loogu baahan yahay. Fariintaas madaxweynuhu waxuu sheegay in qarankani, saan soo sheegnay, uu yahay qaran dhiig halgamayaala halkaa ku gaadhay iyo iskutashi bulsho iyo walaalnimo iyo dad rabitaankoodii muujiyey. Waa dad bisayl siyaasadeed ka gaadhay, waa dad dimuqraadiyaddoodu hanaqaaday maanta 34 sano maraya, wadadaad arkayso wax kastoo dhexdooda yimaada iyagoo inay xalistaan. Go-aankani waa go-aan masiiriya ayuu madaxweynuhu sheegay inaanay kula noqosho lahayn. Waxuu sheegay in ay uga marti yihiin oo ay ka sugayaan inay ka garaabaan, walow qaar badan ay ka garaabeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maantana ay mara ka noqdaan waxa ay indhahooda arkayaan. Waxau madaxweynuhu safiirada, madaxweynayaasha dalalka kala duwan ee caalamka u sheegay in Somaliland ay tahay qaran diyaar u ah nabad, walaalnimo, dariskoodana kula noolanaya nabadgelyo, islamarkaana iyaga uga fadhiyaan waxay xaq uga mudnaayeen, hadday ictiraaf ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd wada shaqayn dhinacyada dawliga ah.
Waa hagaage. Bal Gadaryow, mar haddaynu falaqayntaas aynu soo samaynay khudbadda madaxweynaha iyo fariimaha oo kala duweyna sidaa uga soo sheekaysay, bal dadkii aynu kala baxno khudbaddii shalay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey munaasabadii dabaaldega 34 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimada dib ula soo noqotay ee 1991-kii lagaga dhawaaqay 18-kii May magaalada Burco.
Aada iyo aad baad mahadsan, Maxmed, dhegeysi habboon.
Maanta waa maalin muwaadin kasta ku weyn. Waa xuska dharaartii hoggaankii SNM, waxgaradka iyo guurtida beelaha Somaliland ay Burco ku guddoonsadeen in wixii shalay dhacay xalidhale laga noqdo, in dhinacyadii la kala jiray laga yimaado oo lagu mudoobo bog cusub oo ah walaalnimo, nabad, wadajir iyo qarannimo la wada leeyahay. Wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah oo haddii aan maalintaa la gaadhi lahayn aynaan maanta haybsan karneen halka aynu joogno. 34 sano ayaa laga joogaa dib u curashadii Somaliland. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu mar kale dunida u sheegno in qarankani uu ku dhisan yahay dhiigga halgamayaashii kala dambeeyey ee gobonimodoonka ahaa, dib u raadintii in Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale qaran noqoto iyo dadaalkii dowlad dhiska iyo ka soo kabashada burburkii. 26-kii Juun 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Waxay ka mid ahayd dalalkii xorriyadda ugu hor qaatay qaaradda Afrika. Niyad wanaag ayay qarannimadaasi Somaliland kaga luntay. Waxay ka doorbiday Somaliland inay walaalahood Soomaaliya ay si ay u wada baadi doonaan shanta Soomaaliyeed wadaagto. Waxayse tijaabadaasi noqotay riyo la rumayn kari waayey oo dhicisowday. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta warku taallo nagama hayaan. Waxaanu nahay dad casharro ka barta waayaha. Waxaanu xaqiiqsannay in Soomaalidu maanta ay u baahan tahay in qayb kastaa gaarkeeda u saxdo wixii ka khaldamay. Waxaanu rajaynaynaa in walaalahayo ay ugu dambaynta arrintaa ka garaabi doonaan, inay fahmi doonaan in siyaabo kaloo badan wax loo wada qabsan karo. Waxaanu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya.
Waxaannu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya. Waxaannu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharro looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dib u dhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba. Jamhuuriyaddeenna Somaliland iscafin nabadayn dhexdeeda ah ayay ku dhisatay qarannimadeeda. Waxay abuurtay nidaam iswaafajinaya dowladnimada casriga ah, diinteenna Islaamka iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshada Somaliland. Waxay qabsatay afti qaran iyo 8 doorasho oo dhammaantood xukunka si turxaan lahaana la isugu dhiibay, xilkana la isku wareejiyey. Waxaana maanta goobta jooga madaxweynihii iga horreeyey ee xilka igu wareejiyey bilo yar ka hor. Waxay dhisatay dhaqaale si caafimaad qabtaa u koraya iyo kaabayaal muhiim u ah horumarka dalkeena. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay buuxisay halbeeg kasta oo laga filayo qaran madax bannaan, waxayna muujisay mas'uuliyad dowladnimo. Waxaa lagu aaminay heshiisyo iskaashi iyo maalgashiyo caalami ah oo ay si buuxda uga soo baxday waajibkoodii. Xeerar iyo curfi caalami ah oo diidaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqoto yahay ee dunida. Go'aan siyaasi ah ayaa naga hortaagan aqoonsiga. Go'aamada siyaasigayna ma waaraan, ma waaraan, ma waaraan. Waxaana ku celinayaa in maanta laga gudbayo ayaa muuqata sasaakeedii arrintaas. Dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa garawsaday inay dano siyaasadeed, amni iyo dhaqaale la wadaagi karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkaas waanu soo dhowaynaynaa, la shaqaynaynaa cid walba oo waxay inala qabsanaysa. Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa iyo dal xasiloon oo dadkiisu diyaar u yihiin horumar. Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay in saaxiibbada deriskaynala ah iyo dunida kaleba aynu ka wada faa'iidaysanno khayraadka dabiiciga ah ee Alla inagu galladay dalkeenna si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo danaha Somaliland. Dhulkayaga istaraatiijiyada badan leh, hawadayada, baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aanu hodanka ku nahay dhammaantood annagaa gacanta ku haysanna. Cid nala wadaagtaa ma jirto maamulkooda iyo taladooda midna. Maanta ma jiro dal adduunka ka mid ah ama urur caalami ah oo aan ogeyn xaqiiqada ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waaqici iyo run jirta de facto state. Waxaan ku faraxsanahay inay dhammaantood xogogaal u yihiin in cidda keliya ee ay heshiis kala geli karaan ay tahay xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo bogaadinaya warbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero joogto ah ku leh kobaca iyo dhaqaalaha dalka, lacagaha ay xawaaladaha ku soo diraan, doodaha iyo abaabulada aqoonsi raadis ay ka wadaan dalalka ay ku nool yihiin iyo maalgashiyada ay dalka ku sameeyeen. Waxay si weyn u caawiyeen horumarka dhaqaalaha iyo in magaca Somaliland ka dhex muuqdo dunida. Waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno kaalin kaga qayb qaadanayso horumarka dalka. Dhammaan dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda la aqoonsan lahaa. Door muhiima ayay ka qaadan kartaa ammaanka, horumarka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaannu diyaar u nahay Inaannu xidhiidho iskaashi iyo saaxiibtinimo la yeelanno dalalka deriska aynu ku nahay gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaannu diyaar u nahay inaannu kaalin macnale ka qaadanno arrimaha gobolka ay ka mid yihiin ammaanka iyo isdhexgalka dhaqaalaha. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka nala yeeshay xidhiidhka saaxiibtinimo, amni iyo dhaqaale, kuwaasoo ka mid yihiin dalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Maraykanka, Jabuuti iyo Taiwan iyo Kenya. Munaasabadda xuska qarannimada Somaliland awgeed, waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, boqorrada, amiirada iyo dhammaan hogaamiyeyaasha 195 dal ee xubnaha ka ah ama goobjoogayaal ka ah Qaramada Midoobay. Shalay baana la gaadhsiiyey codsigaas. Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududdeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna, in xaaladda hadda hareeraheenna iyo dunida ka jirta sida keliya aynu kaga badbaadi karna ay tahay wadajir iyo iskaashi, inaynu ka feejignaanno kuwa doonaya inaynu qabiilooyin ama gobollo u qaybsanno. Badbaadinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyadiisu waa waajib muwaadin kasta saaran. Waa inaynu la shaqayno ciidamada ammaanka ee habeen iyo maalin hoggaanka u ah ilaalinta nabadgelyada, adkaynta midnimada iyo difaaca qaranka. Dhallinyaradu yaanay marti ka noqon iyo dhismaha qarankooda, iyaga ayaa madaxda ah berrito. Waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Halabuurkooda iyo haladaygooda ayaa go'aaminaya masiirka runta ah ee qarankeenna ee maanta iyo berri. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa haweenka Somaliland oo ah shamaca nabadda iyo xasilloonida qaranka. Kaalin muhiima ayay kaga jiraan horumarka, ka soo gabashada colaadaha iyo dhismaha qaranka. Iyaga ayaa jaangoynaya sida ay bulshadeennu u ekaanayso mustaqbalka. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqaynaysaa dhiirigelinta, maalgelinta iyo gudlinta hibada iyo dhismaha xirfadda haweenka. Ka shaqayn doonaa in haweenku ay door muuqda ku yeeshaan dhammaan dhinacyada nolosha dadweynaha. Walaalayaal, dhammaanteen waxayna mideeya Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada leenahay, taariikh aynu wadaagno iyo jiritaan aynu dhuux iyo dhiigba u shubnay. Calanka tawxiidka leh ayaa inagu wada filan oo ina deeqa. Xukuumaddaydu waxaa ka go'an inay xoojiso dowladnimadeenna iyo waxwadalahaanshaheena. Siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waa in basaasta laga ilaaliyo hannaankeenna dimuqraadiga iyo qoriisu dhiibka ah. Waxaan hirgelin doonnaa nidaam dhaqaale iyo kaabayaal isu dheeli tira dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu sees adag u dhigi doonnaa difaaca qarannimadeenna iyo in ubadkeennu dhaxal uga dhigno qaran dhidiba adag ku taagan. Shaqada inoo taallaa ma yara, waynu isognahay, awooddeennuna ma buurna, laakiin werwer ma qabo, maadaama waxa aynu doonaynaa inoo cad yahay, jihadii saxda ahaydna aynu ku soconno. Waxaan ku soo koobaya oo ku soo gebagabaynaya ereyada heestii Abwaankayse ee uu qaaday Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ay ka mid ahaayeen: Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qudha, waa hawl iyo diir. Diintu waa Islaam, cidi doorin karin. Dusha waxaa u suran calan aan degayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xogogaal. Heesta ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo xidhi doonaana, maadaama oo ay ahayd toddobaadkii aynu u dabaal degaynay ee munaasabadda ama 18-ka May ee sanad guurada 34aad, mid ka mid ah heesaha wadaniga ah ayaynu kusoo xidhi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdiqani Gadari
iyo Maxamed Ismaaciil Xato
oo idinkaga tegaya